Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duhurnimadan barnaamijkeyga waxaan ku eegi doonaa muwaadiic dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Ugu horeeyaan Mbappe, nadiga kubadda cagta Liverpool halkee bay hiigsanaysaa, islamarkaana xilheereedkeedu sidee buu noqon doonaa? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United weliba rajadeedu soo bixida koobka UEFA Champions League kadib guushii garoonka Anfield shalay tole ay kasoo gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan tabinteena kaga bogan doontaan. Fadlan channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Daawade, mahadsanediin. Aanu ku bilownay. Sida muuqata, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay habeenkii xalaytole ku guuleysatay Getafe in iyagu jiidaan. Guushaasina waxay ahayd guul adag marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Calaamad su-aal badan ayaa laiska weydiinayaa bandhigeedu, waayo bandhiga ilaa laga soo gaaro casaanka ee naaqus ka dhigay kooxda Getafe, Madrid weli ma ahayn Madridii la rabay ama heerkii la rabay iyadu weli ma gaarin. Markaasi siyaasad daraadeed kulanka soo aadan ee Clasico waxa uu na siin doonaa kulan markaasi cajiiba, weliba aan ogaan doono koox kastaba halkay ku socoto. Marka waxaan ogaan doonaa Barcelona halkay ku socoto, sidoo kale Real Madrid halkay ku socoto ayaan eegi doonaa, sababtoo ah labadu waxaad arki doontaan kooxaha yaryarka afkaar iyo weji bay ku wajahayeen. Mid kasta waxay wajahaysaa koox weyn, oo tana Barcelona bay wajahaysaa, tana Real Madrid bay wajahaysaa. Marka iyagiibaa iswajahaya, yani wax walba. Marka waxaa la eegi doonaa sida macalimiintaas iyo garoonka ay ula yimaadaan, Arne Slot, ninka Xabi Alonso iyo ninka kale ee macalin Hansi Flick. Haddaba ninkii Mbappe ahaa iyo weliba ninkii ahaa Arda Guler waxay muujiyeen labaduba inaan garoonka looga maarmeyn, yacni kulan iyo laba iyo keydkiisa inaan laga hadli doonin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Arda Guler iyo Mbappe isfahamkoodu 100% waa muhiim. Arda Guler iyo Bellingham maxay ku kala duwan yihiin? Bellingham isagaa kubadda qaadanaya halkii xidig u baasi lahaa, isagaa raba naftiisu wax u raadsanaya ee soconaya ee ordaya ee dhalinaya. Ardana wuxuu quudinayaa Mbappe. Farqiga marka, Mbappe yaa u raba? Marka ninkii isaga quudinaya baa u raba markaasi. Marka way isfahmayaan. Sidoo kale Mbappe wuxuu ku cararayaa halkii uu ku carari lahaa Mbappe, Bellingham wuxuu ku cararayaa halkii isaga ku carari lahaa ama ku socon lahaa. Wuxuu soo noqoshadiisii booskii baa isgalaya markaas, taasoo buuq ay keenaysa. Marka sidoo kale weli wuxuu sii wadaa Mbappe wacdareyntiisa iyo kulan kasta in si wanaagsan uu kusoo xaadiro. Sidaas daraadeed waxaan arki doonaa xilheereed cajiiba oo Mbappe uu isagu qaadanayo. Malaha waa guuleystaha markaa Ballon d'Or-ka sanadka dambe, ma garan karti, waxa mustaxiila ma aha, laakiin sanadkii koobka dunida markaa taa ayaan la hilmaamin. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool shalaytoola guuldaradii gaartay kadib, Van Dijk uu soo baxay isla markaan wuxuu yidhi: "Waxaanu ahayn ciyaartoo dhan kuwa degdegay, kuwa degdegay." Yacni wuxuu la jeedaa go-aan qaadashada. Xidiga bokiska kubad la taagan uu ku degdegaya halkii la rabay inuu baaso, waa shuudaya. Shuudka xitaa sidii loogu talagalo ma sameynaye, iga tur, yani ka gaarsii, yayse kaa dhamaan. 90 daqiiqo qof haysta ee saddexda daqiiq ugu dambe ama daqiiqada ugu dambeysa oo kale ku sugan oo kale ayuu u degdegayaa. Wuxuu tilmaamay marka in wixii ugu weynaa ee markaa haysta Liverpool inay waayeen. Liverpool waxay caan ku ahayd koox aan daalin, samirka maanta oo dhan kubadda way wareejinayaan, waa soconaya, waa soo celinayaan, waa ku weerarayaan, waa ku weerarayaan, ma ka niya jabayaan, sabar badan bay lahaayeen. Hadda Van Dijk wuxuu sheegay sabarkii kooxda ay lahayd inay lumisay, isla markaana deganaashadeedu meesha uu ka baxay, ilbiriqsi kastana kooxda ay keenayso in ay saameyn ku yeelato arrintan. Liverpool guuldaradii afraad oo xiriiri baa ku dhacday. Dabcan dhibaato weyn bay ahayd, si cad baana loo sheegay. Arne Slot waxa uu raaligelinayaa baa layidhi xidigaha qaar, yacni Isak iyo weliba Mr 007 Wirtz ah. Haddee labaduba lama raaligelin karo, labaduba lama raaligelin karo. Adigu waxay u baahan tahay inay guuleysato. Si ay u guuleysatana waa kan u shaqeynaya in la helo. Sida muuqata, Ekitike iyo Isak waxaa mudan Hugo. Isaguna waxay ka dhigtay Hugo, Isak wuxuu ka dhigay Hugo mid ninkan daqiiqad hadduu isagu joogo garoonka isku day soo qaadanaya, waa isku dayaya inuu shuudo, waa soo qaadanaya kubadda qaadanaya, waa ordaya. Yacni wuxuu rabaa ilbiriqsiga yar haysto Inuu ismuujiyo. Maxaa meesha ka baxay marka? Superstar baa wada keentay. Xidig kastaba nafsi nafsi buu ku leeyahy. Isaga wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, Hugo wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, Salah wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, kan yaa Wirtz wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Yaa xidig u baasaya xidig kale? Uma baasaysid. Marka nin kasta wuxuu u ordayaa naftii nafsi nafsi bay ka dhigtay marka kooxda. Marka waxaa leeyahay Arne Slot, si xal loo helo, Wirtz iyo Hugo xataa kusoo bilaaba haddaad rabto, laakiin Isaqow kursiga kaydka liintaa ku cab. Ninka halkaa la geeyo meeshaasa ku nasto. Xal kale oo ka furan ma jirto, xal kale oo ka furan ma jirto, sababtoo dadka waxay u arkayaan in uu aada u liito ninka Isaga markaas, waayo isagina waxba ma qabanayo. Kii wax qaban lahaana mustawihiisii waa ka hoos u dhigay kursiga kaydka. Ilaa haddii lagu celiyey adigoo kasoo horeeyay ciyaaraya, isla markaana line haysta, haddii kursiga kaydka lagu celiyey ka war, maxaad noqonaysaa adiga? Waa niyajabaysaa. Liverpool soo bixideeda horyaal, guuleysigeeda horyaalka shaki weyn baa la gelinayaa, sababtoo ah ilaa iyo December haddaadan caafimaadin, November iyo waxaa haystaa December, labadaas bil haddaadan caafimaadin horyaal ma jiro. Wanaga horyaalka Abriil iyo May baa la qaadaa, laakiin haddii Abriil iyo May inta laga gaarayo saddexdan bil adi meesha may kugu sugayaan. City iyo Arsenal kuma sugayaan. Hadda already City waxay haystaa markaasi ku jirtaa kaalin adi kaa sareysa. Arsenal waa hogaanka already, afar dhibcood bay markaa kusii dabaaldegayaan. Hadda maxaa u furan kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Waxaa u furan in xidigaha ay isfahmi karaan kursiga kaydka ay iyagu markaasi kasoo bixiyaan kuwa dhibaatada. Weliba shaxdii dambe ee weerarka gey sameyneysay macquul bay ahayd. Marka isaa kursiga dhig, midkaa kale kursiga kaydka dhig, keliya shax kuu dagaalami karta lemo. Ima Amorim waqti buu haystaa si uu isagu muujiyo ninka inuu sii joogo, inuu isagu sanado kale sii joogo. Waqti buu u haystaa. Waqtigaaga marka inaad ka faa'iidaystaa lagaa rabaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, waa lagaaga faa'iideynaya. Haddaad ka faa'iidaysan weyso, waa lagaaga faa'iideynaya. Marka Manchester United waxyaabo badan oo wanaagsan bay leedahay. Rajadeeda hadda inay ka soo baxdo markaa kaalmahay ku jirto, markaana ay usoo baxaan Champions League, waa wax aada u weyn oo positive ah oo aada markaasi u fiican. Kaalinta hadda ay ku jiraanna waa kaalin aada uga wanaagsan. Kaalinta sagaalaad ayaad ku ogeedeen, soo ma? Markaad fiirisid kaalinta sagaalaad iyo kaalinta afraad, imisaa udhexaysa? Laba dhibcood baa udhexaysa. Liverpool kaalmaha loogu soo baxo, Manchester United kaalmaha loogu soo baxo Champions League, laba dhibcood bay markaa hadda sare u fiirinayaan. Sunderland iyo Crystal Palace iyo Tottenhamna min dhibic bayba ka sareeyaan marka, xitaa Chelsea oo shanaad ku jirto. Marka United ma foga, United way dadaashay, United waa cajiib, chance bay haystaa, waa socon kartaa runtii. Waxaa la ammaanaya sidoo kale goolhayahoodu Senne Lammens. Ninkaas ifaalo wanaagsan buu muujiyey. Wuxuu muujiyey in uu noqon karo goolhaye cajiiba, weliba meel dheer gaari kara. Marka waan sugi doonaa. Adigu maxay kula tahay Manchester United soo bixideeda koobka UEFA Champions League sanadka dambe? Marka rajadeedu aad bay hadda markaa u sareynaysaa kadib kulankan iyagoo ay gaareen 9 sano Anfield iyagoo ku badan way soo badiyeen. Jose Mourinho, Ten Hag, xataa Ferguson baa la tilmaamay, laakiin maanta waa kaa, way tegayaan, way kusoo guuleysanayaan. Amorim.